Tartankii ciyaaraha ee bisha barakeysaneed ee Rabadaan ka socday degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa lagu soo gebagabeeyey degmadaasi Qoryaale, waxaana tartankaasi ka qayb galayay kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmadaasi Qoryaale, iyadoona koobkaasi ay isugu soo hadheen labada kooxood ee kale ah kooxda ku ciyaaraysay magaca Star iyo sidoo kale kooxda ku ciyaaraysay magaca dowlada hoose degmada Qoryaale. Waxaana koobkaasi ku guuleysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca Star, taasoo ku badisay rikoodhayaal ama goolkulaad. Xidhitaanka tartankaasi waxaa kasoo qayb galay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, iyo sidoo kale maamulka degmadaasi Qoryaale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale, Xabiib Ciga Xasan, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi Qoryaale, Cumar Kamas, waxaanay ka warameen dadaalkii kala duwan ay ku bixiyeen taabagelinta tartan ciyaareedka lagu dhiirigelinayo kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmadaasi Qoryaale ee gobolka Togdheer.
Kusoo gebagabaynaynaa garoonka Qoryaale tartankii kubadda cagta oo ay ku ciyaarayeen kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad ee ka tirsan degmada Qoryaale. Tartankaas oo ku soo dhammaaday haddeer gebagebo oo aynu joogno gebagabadiisii. Waxaa koobka iyo abaalmarinahan guddoonsiin doonaa kooxihii ku guulaystay tartankan. Waxaa qabatay haddaanu nahay maamulka degmada Qoryaale. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa isduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo weliba isduwaha arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiinta kale nagala soo qayb gashay tartanka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa noo guul in dhallinyarada aanu dhiirigelino. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waananu sii wadanaa dhiirigelinta dhallinyarada.
Waxaa nooga socday wareeg, waxaa noogu soo dhammaaday si nabadgelya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kooxdii guulaystay iyo tii laga guulaystaa, barbarshaabo badiyaaba bahdeen, guul baan u rajeeyaynaa insha Allahu tacaala. Nabadgelyadana waa taa mar walba gacantaan ku haynaa, Ilahayna waxaan ka badan inoo sii siyaadiyo.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, iyo Cabdirashiid Iimaan oo ka mid a ciyaartooydii hore gobolka Togdheer, iyaguna maamulka degmada Qoryaale uga mahadnaqay dhiirigelinta uu sameeyey kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmadaasi Qoryaale.
Waxaanu soo xidhaynay tartankii naadiyada degmada Qoryaale, tartankaasoo muddoba soo socday oo uu soo qabanqaabiyey, maalgeliyey, tacabkeeda lahaa guddoomiyaha degmada Qoryaale, Xabiib Cige. Aad baan ugu ammaanaya yacni sida quruxda badan ee sharafta badan ee uu dhallinyarada ugu dhiiriday inuu wax u qabto bulshada intaa lagisu keenay. Ciyaartooygaasi maanta farxadda ka muuqata iyo tartankaas soo dhammaaday oo isagu ahaa suurageliyihii Ilaahay ka soko. Waxaan leeyahay, Xabiib, aad baad ugu mahadsan tahay. Qof waliba meesha uu hayo waxa uun markuu ka tago unbaa la xusaa, taariikhdaa ku xusi doonta insha Allah. Waxaan rajaynaya inaanu noqonin kii koobaad, tartankii koobaade uu socon doono. Waana dee wixii aad bulshada gashato waa sanduuq kuugu jira bulshada weeye. Waan kugu ammaanayaa inaad dhallinyarada sboortiska ah ee degmada aad tartanka intaa lagu qabatay, aad baad ugu baahadsan tahay. Taliyaha saldhigga degmada Qoryaale iyo ciidanka booliiska iyaguna mar walba heeganka waana waxaan leeyahay waa ku ammaanan tihiin. Garsoorayaashii xaaladda adag ku soo dhexdhexaadiyeyna ee tartankan soo hogaamiyey iyo mas-uuliyiintii degmada ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaara iyaguna sida fiican uga shaqey, waxaan leeyahay aad baa ugu ammaanan tihiin tartankan muddada soo socday ee maanta finalkiisii u taagnaa. Waxaan guud ahaanba u hambalyaynayaa naadiyadii ka soo qayb galay, gaar ahaan labada tiim ee isugu yimi, ee tii guulaysatay iyo tii kale. Weliba waxaan aad u sii ammaanayaa kaalinta labaad, tiimkii kaalinta labaad galay, sida wacaana sharafta leeyahay saaxiibadooda ugu hambaliyay.
Ilaahay baa mahadle. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu galabta kala soo qayb galno degmadii facaweyneeda Qoryaale xafladda xidhitaanka tartan ciyaareed muddo ka soconayey. Waa horumar uu soo kordhiyey in dhallinyarada tartamo loo furo, mid aqooneed, mid kubadeed, mid orod. Aad baan ugu ammaanaynaa guddoomiyaha dhallinyaradaha degmada, Xabiib Cige Xasan. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wad. Degmadana waxaanu leenahay idinkuna guddoomiyaha la barbar istaaga waxqabadka qurbo joogta iyo cid kasta oo degmadan u dhalatayna. Waxaanu leenahay dayac badan baa degmada ka muuqda ee dhinaca qurbo joogta lasoo maalgashay degmadiina. Aad baad u mahadsantihi.
Aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaashii tartanka. Waxaanan u mahadnaqayaa labadii kooxood ee isugu soo baxay tartanka. Kooxdii koobka qaadana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u mahadnaqayaa soo qabanqaabiyaashii tartankan oo hormuud u yahay guddoomiyaha da'da yar Ee degmada Qoryaale, Xabiib Cige. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo qayb ka ahayd. Dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaanan gobolkan oo runtii ku leh taariikh weyn, taariikhdii halganka, in Qoryaale wax loo qabto oo qurbajoogteeda, qolqoljoogteeda intuba wax u qabtaan oo ay berber istaagaan, kaabayaasha dhaqaale ee uu tabayana la dhammaystiro, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad, Xabiib Cige wuxuu tusaale u yahay guud ahaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajaynayaa halkaa iyo halka sarraysaba, insha Allahu tacaala, in uu ka soo bixi karayo.
Mar labaadka waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan guddoomiyihii degmada Qoryaale uu wareeg noogu qabtay, oo aan guddoomiye hore oo degmada Qoryaale soo maray aanu noo qabanin. Dhallinyaradiina uu dhiirigelin sameeyey iyo xamaasad, maogtahay, ay ficod wax la qaybsanayaan. Taasaan ku mahadinanaa isagana. Iminkana waxaan u gelaynaa dee sida ay abaalmarinahan ugu talagalay, dee xoogaa baan u qiimeynay wareegga, abaalmarinahaasaan u gelaynaa dee.
Gabagabadii waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankaasi ee Star, halka sidoo kalena abaalmarina la guddoonsiiyey ciyaartooydii ugu wanaagsanaa muddadii uu socday tartan ciyaareedkaasi. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.